Halkani oo ah deegaanka Garayacaw, isla markaasina xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa maanta halkaasi lagu soo dhoweeyey wafdi culus oo markaasi ka socday gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo wafdigaasi hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Faafan, Cabdixakiin Sheekh Xasan. Wafdigan ayaa waxaa deegaankaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolka Awdal. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay isla markaasina wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhoweeyey duqa degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, waxayna yidhaahdeen:
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hogaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hogaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Beri markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Xuduudkumayna kala qaybiyey, laakiin waxa weeya beertaydina halkaasay ku taallaa, midina halkaana ku taallaa. Sidaa unbaad idinkuna u kala qaybsantihiin oo walaalihiin xalay nala joogeen, idinkuna qarka kale u joogteen. Waxaan leenahay waa dalkiinna, soo dhowaada.
Koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonaa, yaan ka wada hadli doonaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhawaynaynaa runtii.
Shanaad aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa degmada Boorama, gobolka Awdal, maamulka heer gobol ah, maxaan ku dhahay, kilalka shanaad, amni iyo maxaan ku dhahay saraakiishii kilalka shanaad, annagoo halan ku dhan maamulkii gobolka Awdal iyo kii degmada Boorama, taliyii qaybta gobolka Awdal.
Barasaabka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Boorama, isla markaasina wafdigu hogaaminayo ay kulan la qaataan mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Boorama.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen xadka eed naga hor timaadeen, maaragtay, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Goray Cawl. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, sharafta leh, walaaltinimada leh eed maaragtay waxa weeye noogu soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Kolley wada shaqaynteennu iyo xidhiidhkeennu ma aha mid maaragtay hadda bilaabmaya. Xidhiidh wanaagsan oo jaarnimo, derisnimo oo wada shaqaynaba maaragtay runtii naga dhexeeya. Waxaan u soconnana waxa weeyaan taas inaan sii xoojinno, sababtoo ah dadku maaragtay waxa weeyaan labada shacab waa dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, oo runtii maaragtay waxa weeyaan xadka mooyaane wax kale oo maaragtay kala qaybin karaa una jirin. Dantooduna maaragtay waxa weeyaan dhan nabadgelyo, dhan ganacsi iyo dhan maaragtay waxa weeyaan horumarba ay isku xidhan tahay weeyaan. Marka runtii aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiidhkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqeyno, iska kaashanno.
Kaasi kadib waxaa wafdigan loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama. Intayna xuduudka ka soo gudbin ayaa waxaa halkaasi kula kulmay koox dhakhaatiir caafimaada oo markaasi ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, oo markaasi mas-uuliyiinta ka jeegaraynayay inay qabaan caabuqa coronavirus. Intaasi kadib ayaa waxaa wafdigan labada dhinac ay kulan ku qaateen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasi oo kulankaasi tusaday si weyn loogu lafagurayey iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya, sida horumarka ganacsiga iyo nabadgelyada. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaasina warbaahintu dibajoog ka ahayd, ayaa ilo xogagaala oo kulankaasi goobjoog ka ahaa oo la xidhiidhnay ayaa waxay noo sheegeen in arrimihii ay ka wada hadlayeen is-afgarad uu kusoo dhammaaday, waxaana la filaya inay wafdigani ilaa iyo habeennimadan caawa ay ku sugnaadaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.